Daawadayaal, Cabdulqaadir Xuseen oo idinleh kusoo dhawaada qurbajoog.com iyo warkii maanta, Disembar 18, 2024-ka. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay in khubaro caafimaad oo caalamiya oo si deg dega looga baxan cisbitaalka Kamaal Cadwaan waqooyiga Gaza ku yaal loo diiday inay halkaa booqdaan sababo la xiriira xanibaadaha joogtada ee Israa'iil ay duldhigtay Gaza. Xanaan Bolki oo ah agaasimaha gobolka ee WHO ee bariga Mediterraneanka ayaa cambaaraysay weerarada soo noqnoqda ee xarumaha daryeelka caafimaadka, iyadoo carabka ku adkeysay cabsida daran ee shaqaalaha cisbitaalka iyo bukaankaba soo wajahday. Waxay xustay in cisbitaalka Kamaal Cadwaan weerar ay ku qaadeen ciidamada Israa'iil dhowaan, taa aweydna ay awoodi karin inay bixiyaan daryeel caafimaada hooyooyinka iyo dhallaanka. Si kastaba ahaatee, WHO ayaa sheegtay inay ku guuleysatay inay sahay gaarsiiso cisbitaalka kale ee Shifa ee ku yaala magaalada Gaza. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in Turkigu uu Soomaaliya ka dhisanayo saldhig dayax gacmeed. Mashruucan ayaa la filayaa inuu sare u qaado barnaamijka tijaabinta gantaalada ridada dheer ee Turkiga, waxaanu si weyn uga qayb qaadanayaa shaqa abuurka iyo dakhli soo saarka Soomaaliya. Jariirada Bloomberg ayaa dhowaan dhaabacday in Soomaaliya ay ku taalo goob muhiim ah si gantaalada ridada dheer loogu rido dhanka badweynta, iyadoo aanay khatartaasi saameyn doonin meelaha dadku ku badan yihiin iyo dalalka jaarkaba. Mashruucan waxa uu kor u qaadi doonaa, bay tiri Bloomberg, hamiga Turkiga ee tartanka hawada sare oo inta badan lagu yaqaano wadamada caalamka ugu xooga waaweyn. Lama sheegin goobta saxda ee saldhigga dayaxgacmeedka hawada laga dhisayo. Turkiga ayaa ka mid ah quwadaha shisheeye ee farakutiriska ah ee xoojinaya xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, isagoo ka caawinaya dibudhiska Soomaaliya kadib sanado badan oo colaad ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay warbixin ku saabsan heerka fakhriga Soomaaliya. Warbixintan oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo xafiiska Tirkoobta Qaranka ayaa si faahfaahsan loogu soo bandhigay heerka ay gaarsiisan tahay saboolnimada iyo saameynta ay ku leedahay waxbarashada, caafimaadka iyo helitaanka adeegyada asaasiga. Warbixinta ayaa la sheegay inay ujeedadeedu ahayd in lagu taageero hindisayaasha dowladda ee lagu dhimayo faqriga, iyada oo la marayo xogo lagu kalsoon yahay oo laysku hadlayn karo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo halkaa ka hadlayna waxa uu sheegay in baahi weyn loo qabo si loo fahmo dhinacyada kala duwan ee faqriga, si loo horumariyo siyaasadda hagaajinta nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed, isagoo caddeeyey sida ay uga go-an tahay dowladda uu ka tirsan yahay inay horseed u noqoto dadaalada lagu dhimayo faqriga. Dowladda Somaliland ayaa war-saxaafadeed kasoo saartay dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Wasaaradda amniga gudaha ayaa ku ammaantay ciidamada Somaliland dadaalka iyo guusha ay muujiyeen, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin inay ciidamadu difaacaan qarannimada Somaliland. Waxaanay ku nuxnuuxsadeen inay ka go-an tahay midnimada iyo nabadeynta gobolada Somaliland dhammaantood, iyagoo ka digay weerar kasta oo lagu soo qaado. Geesta kalena, SSC Khaatumo ayaa Somaliland waxay ku eedeysay gaboodfalyo ka dhan ah xuquuqda insaanka oo ay ka geysteen ciidamadeedu, bay yiraahdeen, magaalada Ceerigaabo, oo ay ku jiraan in 50,000 oo qoys ay halkaasi ka barakaceen. SSC Khaatumo ayaa ugu baaqday dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka inay wax ka qabtaan xadgudubyadan ay ku eedeeyeen Somaliland. Maamulka cusub ee Somaliland ee dhowaan xilka la wareegana waxa uu tiraba dhowr jeer nabad ugu baaqay dhinacyada ishaya in xaalka lagu soo gabagabeeyo wadahadal. Waxaa intaa ku eg warkii maanta oo aad kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warka ee maanta la wadaaga asxaabtiina. Mahadsanidin.